Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan ku eegi doono dalka Turkiga oo ay ka taagan tahay xaalad halisa oo la xidhiidha dab ka socday maalmahanba gudaha dalkaasi Turkiga. Kaymaha 22 gobol oo ka mid a 51-ka gobol oo uu ka kooban yahay dalka Turkiga ayaa gubanaya maalintii shanaad, walow dabka badiba marba marka kasii dambaysa lasii kantaroolayo. Dalka Turkiga inta badan waa dalka ugu horeeya ee dalalka Islaamka ee garab istaag u muujiya marka dhibaato ay muslimiinta kale ku habsato ama dal kale oo muslina. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Turkiga ayaa waxaa ka holcaya qeybo ka mid a dab xoogan oo ka kacay keymaha oo markaasi burburiyey guud ahaanba kaymaha guud ee dalkaasi Turkiga. Shaqaalaha kaymahaas ku sugnaa ayaa iyaguna gebi ahaanba isaga baxsaday. Qeybo ka mid ah guryihii ka agdhowaa goboladaas ayaa iyaguna shuufbeelay. Sidoo kalena waxaa halis ku jira xayawaano markaa lagu xanaaneyn jiray guud ahaan kaymahaas oo markaasi lala tacaalayo sidii looga saari lahaa. Dabka kacay kaymaha ayaa markii ugu horreysay Arbacadii soo dhaafay bilowga gobolada koonfureed ee dalkaasi. Haddii aan fiirinana, wasiirka beeraha iyo dhirta Turkiga Bakiir ayaa sheegay in 4000 oo shaqaale ah iyo lix diyaaradood, sagaal baabuur kuwa duuliyaha aan lahayn, hal helikobtar oo aan cidi wadin, 45 helikobtar oo kale, inkastoo weli markaasi lala tacaalayo xaaladda guud ee kaymahaasi, walow dowladda Turkiguna ay wado dadaallo xoog leh, inkastoo meelaha qaarkood dadka laga daadguraynayo oo laga fogeynayo kaymahaasi. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey lix qof ayaa naftooda ku waayey. Wakaaladda wararka Anadolu oo aan badiba warbixinta kasoo xiganana ee Turkiga ayaa sidaasi sheegtay, waxaana macquul ah intaasi inay dhimashadu ka badato maadaama dabku uu xoog ugu fidayo gobollo ka mid ah goboladaasi Turkiga. Haddii aan firinana baaqa ka imanaya madaxda caalamka, madaxweynaha Turkiga ayaa shaaciyey inay ay soo gaareen sideed diyaaradeed oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu soo diray, kuwaas oo gacan ka geysanaya howlgalka lagu daminayo kaymaha ka gubanaya dalkaasi Turkiga. Shan diyaaradood oo waaweyn iyo 76 helikobtar oo noocooda loo yaqaano M8 madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin usoo diray kadib markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen dhiiggiisa Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa gurmad sidoo kalena uga yimid dalal badan oo xulafo dhow la ah dalkaasi Turkiga. Baraha bulshada Turkiga waxaa ka bilowday hadalhayn ku saabsan dabkan, iyadoo dadka isticmaala ay markaasi halhays uga dhiganayaan "Usoo ducee Turki" iyo sidoo kale "Turki ayaa gubanaya". Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay dabkaasi ka qaboojiyo dalkaasi Turkiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, warbixinteenii koobneed ee aan kaga hadlanay dabka maalmahan ka socda dalka Turkiga oo marba marka kasii dambaysa sii daraya, inkastoo la xakameeyey badiba dabkaasi.